Adduunyada soo martee. Intan muu ku arkay ilaa iyo maanta nool, aminay adiga u mudan intii magayeelatee adduunyada soo martee. Madhaafaan gaariyo marwadii Somaliland, tixaayo maansadayo murtida waad u qalantaa, u qalantaa, u qalantaa, murtida waad u qalantaa. Madhaafaan gaariyo marwadii Somaliland, tixaayo maansadayo murtida waad u qalantaa, u qalantaa, u qalantaa, murtida waad u qalantaa. Milgaayo sharafka iyo maamuuskana waad geydaa, milgaayo sharafka iyo maamuuskana waad geydaa, habkaad madaxweynihiyo hawshiisii u maamushee. Milgaayo sharafka iyo maamuuskana waad geydaa, milgaayo sharafka iyo maamuuskana waad geydaa, habkaad madaxweynihiyo hawshiisii u maamushee. Tashiga miisaamaniyo maskaxdaad ugu biirisaa, tashiga miisaamaniyo maskax baad ugu biirisaa, bulshadu kugu mahadisee meel weyn baad kaga jirtaa, maareyntii hawlihiyo xilkuu marba gudaanayo mas-uuliyadu haye. Tashiga miisaamaniyo maskaxdaad ugu biirisaa, tashiga miisaamaniyo maskax baad ugu biirisaa, bulshadu kugu mahadisee meel weyn baad kaga jirtaa, maareyntii hawlihiyo xilkuu marba gudaanayo mas-uuliyadu haye. Ruuxaanu ka maarminiyo inaad midigtiisi tahay dadka
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marwooyinka isugu yimi xafladan sharafta iyo qiimaha badan leba, waanu idin salaanay. Xafladaynu furanaynaa. Waxaan idinka codsanayaa marwooyinka sharafta leh ee halkan maanta isugu yimi xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee marwadu marti inoogu tahay inaynu ismaqallo oo se xafladdu habsame inoogu socoto, idinkoo aada iyo aada u mahadsan. Xafladan aynu maanta isugu nimi marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ayaynu Aamine Maxamuud Jirde ayaynu kuna sagootaynaa, kuna soo dhaweynaynaa. Guud ahaanba sidaynu wada aragno, waxaa isugu yimi ama soo qabanqaabiyey ama kasoo qayb galayba haweenweynaha reer Somaliland. Marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Aamine Maxamuud Jirde, oon mar labaad si weyn oo waafiya usoo dhaweynayno, sacabka u tuma ayaan idin leeyahay. Halkaas ayaynu xafladda kasii wadanaynaa. Mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba haweenweynaha reer Somaliland aan u kala hadhin. Waxaa haddaba kelmad halkan ka odhanaysa Kaltuun Jaamac Bile oo ah marwadii safiirka Somaliland ee u fadhiyay UK, Cali Aadan Cawaale. Sacab bay leedahay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Marwo Aamina Sheekh Maxamuud Jirde, kusoo dhawow caawa xalfadan hablaha Somaliland ay kugu qabanqaabiyeen halkan ay kuleeyihiin. Kusoo dhawow, gacmo furan, qalbi furan iyo weji furanba noogu soo dhawow. Welcome to London, jaaliyadaadii iyo magaaladaadiiba welcome. Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa halkan marwooyinka wasiirada. Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa halkan fanaaniinta qaranka ay u horeyso fanaanada Saynab Cige. Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa martida sharafta leh ee halkan noogu soo kacatintayna maanta nala kiin soo dhaweyso, meel kastaba ka timi. Run ahaantii qaar baa nooga yimi gobolada, annagoo ka cudur daaranaynaa habeenkan weekdayska. Sababtay tahay, waxaan hubaa haddii maanta weekend ahaan lahayd inuu dee aan u baahan lahayn garoonka kubadda inaan kugu soo dhaweyno, laakiin maanta waa weekdays, dadkii badan baa. Laakiin waxaan anu dareensanahay quluubtoodiina caawaynala joogan halkan oo nala kaa soo dhaweynayaan. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada. Waxaan kale halkan mahadnaq uga aan halkan uga naqiya waxa weeyaan fanaanada weyn Saynab Cige, oo sida xaqiiqdu tahay iyadu fikradda lahayd, oo aniga 3 wiig ka hor ila soo hadashay, igu tidhi, "Naa hoy hoy, marwadii baa soo socotee, xafladda ila qaban qaabi." Ku soo dhawaada, xafladduna way noo furan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa aanu leenahay marwada qaranka ummadda Somaliland waa Marwo Aamina Sheekh Jirde. Aad sacbiya malqacadaha dhiga oo dee waxa weeyaan waa marwadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan. Waxaanu ku leenahay xaggana waanu kula joognaa, xaggana waad nala joogtaa. Gacmo furan, qalbi furan, niyad furan ayaanu kugu soo dhawaynaynaa. Haddii aanu nahay bahda, anigu mala iyadu qoladan bay u hadashee, bahda fanaaniinta qaranka Somaliland, aada isugu sacbiya dee weydinkay. Marka horta la-aantiin waa abaar.
Aamina Waris waanu leenahay kusoo dhawow waddankaagii labaad, magaaladaadii labaad. Aanan kula sii sabootayna, kula soo dhaweynaynaa annagoo ah haweenka qaranka Somaliland oonu kala soconayn. Haddaanu ka hadallo waxqabadkii dowladda, de horta annagu ka soo baxnay, waxqabadkaanu qabanayna ma qarsoona, hadday tahay tacliinta, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay biyaha. Iminka haddaan galo dee waxqabadkii on xabad xabad u sheego, horta wax dheer bay noqonaysaa, laakiin haddaan soo koobo oon ku koobo un dee waxqabadka sare, waad aragtaa tacliintii in dugsiyadii dhexe iyo kuwii hooseba laga dhigay free oo carruurta loogu dhigo lacag la-aan. Waad aragteen biyihii inta ceelo loo qoday, maaha in meel laga qoday, dee meelihii u baahida badnaa in laga qoday. Waad aragteen dhakhtaradii in la kordhiyey oo xataa la keenay waxyaalihii, xataa mashiinkii keliyaha safeynayay waddankeena in laga helo. Waad aragtaano wadooyinkii waxqabadkeeda in waddo kastaba dib loo casriyeeyo, dib loo habeeyey oo dib loogu sameeyey dhismo cusub. Aan soo noqdo xaggii UK ama waddankan aynu joogno oo aynu ka bilownay, horta taasi waxay ahayd waxqabadkii Kulmiye oo aanu ka geysanay waddankii Somaliland oo dowladda iyadu ay ka geysatay. Haddaan halkan isku xidhnaanta jaaliyadda Somaliland ka hadalo, waxaanu nahay dad isku duuban oo waddankoodii dib daacad uga ah, sugayana oo aanay dhex oolin wax xurguf iyo wax dhibaato ah. Hase ahaatee haddaanu aanu nidhaahno halkay ka dhisan tahay ama ay ka taagan tahayba Somaliland waa qurbaha, hana u horeyso Ingiriiska, magaalada London, waliba haweenkooda. Haweenkan aad iyo aad ugu mahadnaqayna, haweenkaana wax weyn ka qabta waddankeenii. Waxaana leeyahay taana kusii wada wadooyinka la bilaabay inta Ceergaabo dheer tahayna waxaa laga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa hablaha reer Somaliland ee golaha jooga ee iskugu yimid ee sida quruxda badan u soo camiray ayaan ayagana aad iyo aada u salaamaya, inta gudaha joogta iyo inta dabadda joogtaba. Waxaan doonayaa inaan.
Yar wax yar ka hadlo, insha Allah, wadada Burco iyo Ceerigaabo ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan uu dhagaxa dhigay. Waxa aan aad iyo aada ugu faraxsannahay in hawsheedii iyo qabaqaabadeedu ay meel wanaagsan ay marayso, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anu waxaan ku hadlaya guddiga qabanqaabada wadada Ceerigaabo ee London. Haddaan wax yar ka taabto, maalintii 26-kii Novembar ilaa iyo maanta waxa u qabsoomay wadada Ceerigaabo, runtii lacag aad iyo aad u fara badan baa lagu maalintaada pledgeka la isku qoray. Wax badanna way suurto gashay, wax badanna weli way maqan yihiin. Sidoo kale waxa aan maraynaa hadda wejigii koowaad oo aanu marayno 25, 25%, laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa magaalada Sheffield oo ayadu already ilaa 26-kii la sameeyey guddiyada, ayadu maraysa 50% oo lacagtoodii oo already bashbay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa baaqii wasiiradu ay soo gudbiyeen ina ayagu already magaalada ugu horeysa ajiibtay ay noqotay. Waxaan London aad bay u weyn tahay run ahaantii marka la eego. Runtii maxay talay, waxaan aad iyo aad aan yacni uga codsanaynaa shacabka reer Somaliland, haddaynaan maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeennaba aynaan isku barbartaagin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaheena ugu horeeyo iyo wasiiradeenna, runtii waddankeena yani horumar badan ma gaarayo. Marka waxaan u malaynayaa horumarka qaranka iyo, maxaa la yidhaahdaa, quruxda waddanka iyo bilicda waddanka iyo taageerada madaxweynuhu intuba innaga inagu xidhan tahay. Marka inagoo madaxweynaheena jecel oo marwada qaranka koowaad jecel oo wasiiradeena iyo golaha wakiilada ka baarlamaanka intaba jecel, haddana waxaa loo baahanya inaynu markastaba qalbigeenna iyo niyadeenna aynu gelino inaynu maalkeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeennaba aynu u hurno.
Xafladda kasoo qayb galay. Haddana waxaan doonayaa inaan si aad iyo aad iyo kaleelaaba ugu mahadnaqo gabdhaha reer Somaliland oo dhammaantood runtii ah lagu faano, gabdhahaasi oo mar walba ka qayb qaata horumarintii waddanka iyo hadday gudaha tahay iyo dibad tahayba, gabdhahaasoo lafdhabar u ah runtii qarannimada Somaliland oo naguna ka mid ahay reer Somaliland. Aad baan ugu faanayaa. Waxaana aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay dhammaan intii soo qabanqaabisay iyo intii ka soo qayb gashay soo ajiibtayba. Waxaana runtii ku sheegayaa halkan in maanta mucaarid muxaafidka loo leeyahay, maadaama ay marwadii qaranku halka joogto. Mucaarid iyo muxaafidka halkaas iska dhigaynaa. Dhammaan gabdhaha halkaa joogaa waxay weeyaan mucaarid iyo muxaafidka, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa gabdhihii aad iyo aad ugu soo qabanqaabiyey ee maanta la sheegay, laakiin qof baa la iloobay oo Caasha ay baan oo ka leedahay. Intaa kabacdi waxaan ku soo dhaweynayaa marwada sharafta leh, marwada qaranka, waa marwadii madaxweynaha, Marwa Aamina Waris Maxamuud Jinde ayaa marwa kusoo dhaweynaya.
Waxaan salaamayaa martida sharafta leh, haweenka reer Somaliland ee caawa halkan isugu yimi inay igu sharifaan xafladan qiimaha iyo qaayahaba leh ee caawa madasha quruxda badan la isugu yimi. Waxaan mahadnaq weyn u soo jeedinayaa xafladan hablihii abaabulay oo aada iyo aada u fara badan, hormood laakiin ay ka ahaayeen Kaltuun, xaaska safiirkeenna Cali, marwada wasiirka ganacsiga Kowsar, Caasho Ayban, Saynab Cige, fanaanadeena qaaliga ah, iyo in alle intii kale ee taageero iyo talo iyo caawimoba ka geysatay xafladan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waana salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta qaranka ee faraha badan Ee muwaadiniinta ah, ee halgamayaasha ah, ee runta marka la sheego qarankeena qiimaha weyn ugu fadhida. Waxaan salaamayaa TV-ga qaranka oo aad iyo aad hawl culus qarankeenna ugu haya, hadh iyo habeenna dalkeenna wixii ka dhaca idinkana idinka dhargiya, dadkiina imika qurba joogga ah, annagoo xaggaa joognana naga dhargiya, iyagana waanu mahadnaqaya. Sababtoo ay tahay hadda runtu siday tahay, war iskuma keen seegana dadka qurbaha jooga iyo dadka dalka jooga. Ilaahay mahadi ha ka gaadha miidiyada Somaliland oo warbaahinta ku fiican, hadday internetya tahay, hadday TV-ga tahay iyo hadday telefoonada systemkeena oo aada iyo aada u horumarsan oo adduunkaba aad moodata ugu jaban ee ugu qiimo jaban inay tahay. Sidaa daraaddeed isku warun baynu ognahay, laakiin inta yaraan odhanayaa waxa weeye in waano iyo gubaabo oo dalkeenna horumarkiisa iyo iskuduubnideenna ku saabsan. Waxaan idiin sheegayaa dalkeenna waxtarka u weyn waxaa halkaa gaadhsiiyey waa iskuduubnida reer Somaliland, rag iyo dumarba ha ahaadaan. Haddii gaar ahaan lasii eegana, qurba joogga reer Somaliland aada iyo aad bay horumarka dalka uga qayb qaateen. Dalka hadday dhismihiisa tahay, hadday dadka hayntooda tahay iyo biilintooda tahay, hadday mashaariic ay fuliyaan tahay, hadday jaamacado tahay, hadday wadooyin tahay, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa haddaanu dadkii dalka joogaynahay. Waayo, qurba joogga reer Somaliland waa waxaynu ku faano, waa waxa dalkeenna horuu mariyey, waa waxaynu maanta ummaddu isugu keen soo taagto. Had iyo jeer dadka dabadda jooga waxay yidhaahdaan dadka gudahow, maxaa isu caydaan, maxaa u hadashaa, maxaa nooga nixisaa? Aad iyo aad baanu uga xunahay marka qofku dabadda joogo wuxuu jecelyahay mar walba inuu wax wanaagsan dalkiisa ka maqlo, ina uu dadkii oon ishaaraanayn maqlo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, colaad nagama aha, dimuqraadiyadda sida ayna faraysa. Saxaafadda waxaynu u samaysanay, xisbiyada waxaynu u samaynay inaynu runta isu sheegno. Waddamada qaar baa jirta oo aan juuqa odhan karin. Somaliland waa meesha keliya saxaafaddu madax bannaantay. Waxay doonaan bay ku hadlaan, waxay doonaan bay yidhaahdaan, laakiin idinka iyo annaguba waxaanu ka codsanaynaa, waxaad doontaanna dhaha, laakiin qarannimada ilaaliya. Xisbiyada badanaynu samaysanay, dimuqraadiyadeenu waa waxa adduunku inagu tixgeliyo ee inagoon ictiraaf haysan haddana laynagaga dambeeyo dalalka adduunka u waaweyn. Waxaan inala xaalin oon inala dhaqmin oo wax ina tarnimo jiraan oon ixtiraam inoogu haynin waxqabadka aynu muujinay, dowladnimada wanaagsan aynu dhisanay, kala dambaynta aynu dhisanay, wax isu shoogideenna. Laakiin in yarun baynu ku dari doonaayo, sidii ay fanaanadii Nimco Yaasin sheegaysay, iscaayi mayno, laakiin waxbaynu isu sheegaynaa. Qarankeenu wuxuu jiray dhowr iyo 20 sannadood. Intaa uu jirayna afar dowladood bayna soo maray. Dowlad waloo Somaliland waxbay qabatay, meel bay dalkeena gaadhsiisay. Tu waa meel iskaasu socda ee tu waliba tay ka dambayso hore uga sii dhaqaajinayso. Haddii aanu markaa dowladda Kulmiye maanta joogtanahay, waxaanu qabnaa, annagoon hoos u dhigayn, annagoon yasaynin dowladihii hore iyo wixii halkii ay dalkeena soo gaadhsiiyeen, haddana waxa markhaati madoona inay dowladdeedi meel fiican 3 saniyo barhkii ay joogtay dalka reer Somaliland gaadhsiisay. Waxaanu rajaynaynaa ta naga dambaysaana inay halkaa meel ka.
Fiican sii gaadhsiiso. Laakiin maxay noo ballanaa? Marba dowladeennaa joogta taageero buuxda aynu u muujinno. Sidaasun baynu wax ku noqonaynaa. Aynu iscaaridno marka doorashada gelayo olole jiro, xisbiyaynu nahay, waa loo baahan yahay, waa waxaynu ku caanamaalay. Annaga dowladdu way dhiirigelisaa xisbiyaasha, lacag bay siisaa, aqoonsi bay siisaa, taageeray siisaa, waayo dimuqraadiyadda waa lafdhabarka aynu ku dhisannahay. Laakiin Somalilaannimada iyo xisbiyada Somalilaannimada ayna xigtaa, taasaa qiimo weyn, taasaa qaayo weyn. Si ay taasi u dhisnaato, xisbiye aynu ahaano, laakiin Somalilaannimada aynu meel uga soo wada jeesano. Iminkana waxa xaqiiqada ah oo jirtaa waxa weeye, dalkeenu halkaa ku soo gaadhay waxa weeyaan Somaliland isu tanaasul, isku duubni, waxay doontaba ha ahaato. Maalintaynu islaahno maalintay ugu qadhaadhay ay Somaliland midnimadeedu sii adkaataa. Haddaynu haweennahay, ama aynu dabadda joogno ama aynu gudaha joognana, runta marka la doonayo hormood baynu arrintaa dhiska Somaliland iyo wanaajinteeda, wanaageeda, fidinteedana hormood baynu ka nahay. Inta badan marka xataa adeegto ama wax iska sheega ama isdacaayadaynta dumarka kuma badna. Hadda way soo yaro baxbaxday, laakiin kuma badna raggaa wax iska sheeg sheega. Yaynaan ragga kaga dayan arrimaha ee wixii aynu isu sheegayno si qabow oo habboon oo ixtiraam ku jiro aynu isugu sheegno. Qof wada sixi kara waxna ma jiro, qof wax wada khaldi karaana ma jirto. Qof waliba wuxuu leeyahay wanaag iyo xumaan. Dadkana had iyo jeer waxa fiican oo Ilaahay Qur-aankiisu sheegay oo dadnimadu sheegtay in xagga wanaagsan wax laga eego oon mar walba xumaanta laga eegin. Haddaynu mar walba dalkeenna wixii loo qabanayo xagga negativeka eegnaynu xumaanta ka eegno, innagaa wax isu dhinnay, cadowgaynaynu isku dirnay. Innagu aynu waxaynu isu sheegayno isu sheegno, laakiin cadowga badan ee inagu xirxiraynaynaan inagu ishaaraankeenna gaadhsiin baan anugu qaba. Runtu siday tahay, meel fiican ayuu dalkeenu marayaa. Idinkuna hawl aad iyo aada u culus ayaa haysaan haddaa weliba haweenka reer Somaliland tihiin. Waan soo marayanba, halkan baan joogay, iskuul baan ka galay, jaamacad baan ka galay, qaxooti baan ka noqday, carruurtayda oo dhan baan ku koriyey. Dhibta ay leedahay in qurbajoog la noqdaa waan ogahay, waanaan kalsoonahay. Sidaa uga soo baxdeenna waan idinku hambalyaynayaa. Carruurta sida ay noogu koriseen waan idinku hambalyaynayaa. Dalka sida aad u jeceshiin waan idinku hambalyaynayaa. Sida ay isugu duubantihin waan idinku hambalyaynayaa. Waanaanu idinku ducaynaynaa. Halkaa ka sii wada, isku duubnaada. Somaliland baa tihine, wax kale ma tihidin. Xisbiyada kala ahaada, waa caafimaad qab, way fiicantay, waa dimuqraadiyad, waa dalkeennu halkuu ku soo gaadhay. Laakiin colaadi idinkama dhaxayso, saaxiib baynu nahay, isla wuxuun baynu doonaynaa. Ta keliyaynu isku haynaa waxa weeye annaga dowladda yada idinka fiicnaan doonta iyo dowladda yada idinka fiicnay, labaduba inay fiicnaanana waxba kuma jirno. Marka shacbiga reer Somalilandna markhaatiga keliyay doonayaan iyo waxay wax ku kala dooranayaan waxa weeye waxqabad. Cid alla ciddii ay u muuqato inay naga waxqabad fiican tahay ama dalka nooga fiican tahay, dee dadka reer Somaliland baa dooran. Annagu waxaanu qabnaa dalka reer Somaliland ciday naga jecel yihiin aanay jirin, waayo waxbaanu u qabanay. Laakiin cid naga fiicani hadday jirto, way u codayno. Waa shacbi maskax weyn, waa shacbi waxgarada, waa shacbi wax kala saari kara, waa shacbi dacaayadda shaandheeya oo waxqabadka iyo danta iyo halka dalka loo wada iyagu decision ka gaari kara. Marka maalinta cod loo dareerayo ayaa taa layna kala sheegi cid walba mucaaradayba hel. Iminka Aynu dalkeena wada dhisano. Hadalkii baan idinku dheereeyay, idinkoo iga raalliya. Waxaan idinkaga tegayaa hal dardaaran oo keliya. Waataan horena u sheegay: Somaliland ilaaliya, carruurta si fiican inoogu koriya, odayaasha ilaaliya. Halgan baa ku jirtaane halkaa ka soo baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intan muu ku arkay ilaa iyo maanta nool, aminay adiga u mudan intii magac yeelatee adduunyada soo martee. Intan muu ku arkay ilaa iyo maanta nool, aminay adiga u mudan intii magac yeelatee adduunyada soo martee. Madhaafaan gaariyo marwadii Somaliland, tixaayo maansadayo murtida waad u qalantaa, u qalantaa, u qalantaa, murtida waad u qalantaa. Madhaafaan gaariyo marwadii Somaliland, tixaayo maansadayo murtida waad u qalantaa, u qalantaa, u qalantaa, murtida waad u qalantaa. Milgaayo sharafka iyo maamuuskana waadgaydaa, milgaayo sharafka iyo maamuuskana waadgaydaa, habkaad madaxweynihiyo hawshiisii u maamushee. Milgaayo sharafka iyo maamuuskana waadgaydaa, milgaayo sharafka iyo maamuuskana waadgaydaa, habkaad madaxweynihiyo hawshiisii u maamushee. Tashiga miisaamaniyo maskaxdaad ugu biirisaa,